Xadiidkii waa garanaysa Nabiga sal Allah alay wasalam, saddexdii nina Ilaahay imtixaamay, ninkii timuhu ka duuleen ee madaxa xanuun ka galay, iyo kii indhuhu ka dhaceen ee Ilaahay indhaha araggoodii ka qaaday, iyo kii jidhka xanuunku ka galay. Mid walba markuu Ilaahay bogsiiyey, kii indhaha la'aana indhihii loo furay, kii jidhka bukaanka iyo cadhada iyo xanuunka ka qabayna Ilaahay ka dulqaadoo haraggiisi iyo jidhkiisii midab qurux badan Alla ka soo saaray, kii timuhu iyo madaxu hoolhoolnaayeenna timo wanaagsanoo qurux badan Ilaahay u soo saaray. Ba Ilaahay wuxuu damcay isaga oo raba ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ilaa qiyaami saaca, inta qiyaamaha uu ka dhacayo, ummaddu inay tusaale u noqoto arrintaas oo ay ku cibro qaataan, ayuu saddexdoodiiba malag u soo diray. Malaggaasoo mid waliba sidii u ahaa la yidhi bal isu ekaysii inuu xusuusto dhibtiisii horeeya dheefta dambe. Waa u yimid kii baraska qabay, jidhkiisu dhan baaba ahaa, sidii oo kaleu iska soo dhigay xilliguu bukay ee nabarradu ku yaaleen, ee jidhkiisa uu xoqayey, ee duqsiguu ku degayey, ee uu xanuunsanayey, ee jiifku dhibayey, ee hugashada maradu dhibaysay, ee guntigu dhibayey, ee qabowgu dhibayey, ee biyuhu dhibayeen, ee maxaan ku idhaahdaa kulku dhididku dhibayey, sidii buu iskaga soo dhigay. War ninkaa bukaanahay, jidhkayga waad aragta xanuunkay ka muuqda, waa rafaadsane, aradka iyo waxa i haysta, safar baanahay, sadcaal baanahay, meesha cid kama aqaano, waddadaas baan ku socdaaye, Ilaahayga iyo caafimaadkaa ku siiyey qaadirka, waxaan haysata wax iga sii. Maya maya, waxa kan dad badan buu ka dhexeeya, waxaan aad arkayso geelan iyo adhigan iyo xoolahan meesha jooga dad badan buu ka dhexeeyaa, meelo badan buu hawlaha kan. Waa u diiday. War xataa neef aan ku gaaro meel, xitaa maxaan ku caariyo aan kuu soo celiye, xitaa imaali aan ku haysto, igaadid ceshiisii abadan. Waa malagii saasuu eeg, wuxuu warniyo inaan ku garanayaad moodaaye. Maya maya, weligay bas maana arag bil, xaggaad iga garanaysaa aniga? War inaan ku garanayaad mooddaa, war miyaadan shalay ahayn ninkii bukay ee sidayda oo kale ahaa, miyaadan ahayn? Maya, aniga ma ahayn buu yidhi. Haddaad been sheegayso sidii aad ahayd Ilaahay kaa dhig buu yidhi. Habeenkii buu seexday, subaxii waa waagii beri, mise waa sidiisi, malaxdii baa da'ayso, nabarradii iyo wixii buu iscunayaayo, isagiiba maaha. Kii kaluu haddana malagii u yimi, madaxa hoolhoolnaa ee timuhu ka daateen ee rafaadsanaa, sidii oo kale ugu dan sheegtay, waa u diiday kiina inuu wax siiyo. War inaan ku garanayaad moodaaye, shalay ninkii bukay caynkan ahaa sidaydoo kale miyaadan ahayn? War maya maya, aniga ma ahayn ninkaas. Haddaad been sheegayso Ilaahay sideeda oo kale kaa dhig, sidaad ahayd Alla kugu soo celiya. Habeenkii buu seexday, mase subaxii madaxii waa sidii, xanuunkii baa haya. Kii indhaha la'aa buu u yimid, imtixaankaa lagu tusaya, markaasuu u dan sheegtay, warnee fadhiya ninkaagan waxaanu ariga dareersanaya. Wuxuu war dhegayso, anigu nin indhalaa baan ahaa, Ilaahay araggayga waa ii soo celiyey, ariga halkaa daaqaya halkaa jooga, waxaa doonta ka kaxayso, waxaa doontana ka tag. Ilaahaygii araggaygaa ii soo celiyey, anigu ka abaalka dhici maayo. Markaasuu yidhi xoolo uma socone, malag Alla soo diray baan ahaayo, saddexdii naanin ee deegaanka ku noolaaye ninba xanuunkaa qabay Ilaahay markuu ka saaray oo markii dambe Ilaahay imtixaamay, imtixaankii waa ku dhaceen. Marka ogow adigu qof yahow, Ilaahay waa ku imtixaamaya intaad noosha. Ilaahay ha ku caasinin, iskama celin kartid. Dunuubta lagu jiray waxaa iska dhaaf. Waxaad arkaysaa qof gaari soo iibsanaya, gaari cusub, shalay gaari ma haysan, xitaa wuxuu taksi ku raaco mooto yar ma haysan. Gaarigaas markuu gacantiisa soo galoo la siiyo buu bilaabaya caasinimo, heesaha, dhaantada, muusiga, filimaanta, wuxuu ka dhex daarayo meesha waxaa ka dhex rugmanaya waad yaabaysaa. Shalay soo adigii miskiinka ahaa baabuur ba aan haysan, Ilaahaygii ku asturay, baabuur ku siiyey, kugu xanaaneeyey, kugu dhaqaaleeyey, boqolaal kumanaan aan heli karin, soo Ilaahay kuma dhaafin, adiga kuma siinin. Ilaahay maa garatid. Mid baa Ilaahay caafimaad siinaya oo caafimaadkiisa iyo cunihiisa, markaasuu hees iyo riwaayado, caafimaadkii, indhihii, caqligii, heestii caawa dhan wuxuu ku soo jeeda heesuu xafido, heese uu dhegaysto, kuwa uu googooyo, majaajille iyo waxbuu alifo. Marka dambe waxaa la leeyahay fan baa la dhigayaa, kooxdii baa fan dhigaysa, fanaaniintii xidigaha siraatay, heesahoodii lala dhacay yaabka lahaa, ha la dhegaysto. Ma qur'aan ku akhrisid codkan wacaane aad leedahay? Ilaahay baa codka ku siiyey, ammaanu kugu yahay, carabku ammaanu kugu yahay, dhuuntan hawadu maraysa iyo hunguriga cuntada iyo biyuhu marayaan, hunguriyadan waxa kan Ilaahay baa iskale, indhahan, caqliga, caafimaadka. Markaad ku heesayso, ku tumanayso, oo rag iyo dumarka caasha saa isu gelinaysaan, isruxaysaan, Ilaahay maad ku garatid, Ilaahay maad ugu tukatid.
Ilaahay maad qur-aankiisa ku akhrisi, maa ugu tasbiixsatid codka fiican aad hayso markaad waxun la aadayso? Soo ma ogid Ilahay inuu ku arkayo? Soo ma ogid Ilaahay inuu ku maqlayo? Soo ma ogid Ilaahay inuu kula jiro? Soo ma ogid Ilaahay inuu kaa warhayo subxaanahu wa tacaala? Cid kaa celin kartaa inaanay jirin soo ma ogid? Dulqaadkiisa iyo naxariistiisaad ku daaqaysaa intaanay dhangadu kugu dhicin oo xag Ilaahay lagaa qabanin. Maanta waa caafimaad qabtaa, Ilaahay u soo noqo subxaana wa tacaala. Xubnahaaga xubin ka mida hadduu fadhiisiiyo, hal ila hadduu kaa rido baktiyo, wax noolayn karaa ma jiraan. Haddii hal gacana uu baktiyo, kaa fadhiisiiyo, wax soo kicin karaa ma jiraan. Haddii lug uu kaa baktiyo, wax kicin karaa ma jiraan. Haddii uu caqliga kaa qaado, wax kuu soo celin karaa ma jiraan. Ilahay ha ka hor iman subxaanahu wa tacaala. Haddaad Ilaahay iska hortaagtid, khatar cadiim. Kullu bni aadam khataa, bani aadam kulligii waa gef badane, waa gefaya. Wa khayru lkhataa'iina atawaabuun, kuwa gefka badan waxaa u khayr badan kuwa noqoshada badan baa rasuulku yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Haddii uu qofku yidhaahdo naga mid ah, waxaan doonayaa inaan badbaado, waxbaan ku dhex jiraa xumaan iyo macaasi ah, sideen ku badbaadaya? Hadduu su'aashaa keeno, waxaynu odhanaynaa, markaannu kuu naseexaynayno ama aan ku waaninayno ama waxa xun iyo macaasida iyo dunuubta qaybaheeda kala duwan laguu sheegayo, waxan iska dhaaf lagu leeyahay, walaal, micnaheedu waxa weeye naftaadaa waxaa lala doonayaa inay liibaan hesho, inay badbaado, in Ilaahay dembigeeda dhaafo, in Ilaahay toobad iyo khayr Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku abaaliyo ayaa naftaada lala doonaya. Waddada aad ku badbaadaysaa qoraxda way ka caddahay, way muuqataa, laakiin adiga waxbaa kaa saaranoo shayddaankiibaa hadh kaa saaray, hadh buu kaa saaray. Naftaadina waxay ku tiri meesha waddaba ma jirto, dayaxa afariyo tobnaada waa ka iftiin badantahe waddadaasi. Waxa weeye waddadu waa mid keliya, badbaadadu laba ma aha. Waa waddada Ilaahay loogu toobad keenayo, waa waddadaad ku badbaadayso, waa waddadaad ku liibaanayso, waa dariiq sahlan oo si sahlan loo mari karo weeyaan, oo furan wakhti kasta, 24-ka saacadood, ilbidhiqsi kasta waddadaasi waa furanta, hal marna ma xidhna. Waa waddada Ilaahay loogu toobad keeno, addoonkiisu u soo noqdo, habeen iyo maalin waddadaasi waa furanta. Allah wuxuu yidhi fii suurati Taaha aayadda 82: wainii lagafaaru liman taaba waaamana wacamila saalixan uma htadaa. Allah wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: wainii lagafaarun, anigu waxaan ahay dembi dhaaf badane, mid aad ugu dembi dhaafa, liman taaba, qofkii toobad keena, wa aamana, alla rumeeya, wa camila, sameeya, saalixan, camal wanaagsan, uma dabeetana ihtadaa, hanuuna oo toosnaadaba Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Bal Alle subxaanahu wa tacaala markaad fiiriso wuxuu inoogu yeerayaa oo addoomihiisa dhammaantood, kii mu'min ah, kii kaafir ah, kii munaafiq ah, kii baari ah, kii caasi ah, kii taqi ah, towbad baa Ilahay inoogu yeeraya. Haddana wuxuu inooga warbixinayaa inuu dembigeenna oo dhan uu dhaafayo haddaynu isagu u soo noqonno, oo Ilaahay dunuubtu siday doonto ha u badato, gaalnimo iyo wixii ka sokeeyaba, haddaad si dhaba Ilaahay ugu keento waa kaa dembi dhaafaya. Fii suurati Zumar Ilahay muxuu leeyahay? Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica inahu huwa algafuuru الraxiim. Alla wuxuu leeyay subxaana: addoommahaygiiow naftooda ku xadgudbay ee dembaabay ee khaldamayow, laa taqnatuu min raxmat illah, Ilaahay naxariistiisa ka quusanina. Haddii shaydaan ku ilduufiyey, haddaa dembaabtay, axad dembi kasta kuu dhaafayo, albaabkiisu had iyo habeen uu kuu furan yahay waa Alle subxaanahu wa tacaala. Naxariista Allah ka quusanina. Markaasaa laguu sii balbalaariyey naxariista Allah ka quusanin. Maxaa looga jeedaa? Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican, Ilaahay dunuubta oo dhan waa dhaafa, waayo ina huwa alghafuuru raxiim, waa dembi dhaaf badane, waa naxariis badane Allah subxaanahu wa tacaala. Towbaddu Ilaahay oo loo noqdo subxaanahu wa tacaala, wixii uu nacayoo dhan daahiran wa baatinan, siriyacaad aad Ilaahay uga noqoto.
Wuxuu jecel yahay sir iyo caad inaad u noqoto ayaa lagaa rabaa. Ilahay ugu nimaad subxana wa tacaala. Waxaa su'aal ah dadka qaarkii macaasida muddo dheer la noolaa, wacdiga iyo waxsheega iyo waanadu ay ku yara adkaanaysa marka wax loo sheego, inuu qofku yidhaahdo maxaan u toobad keenaya aniga? Eesh khusag, maxaa kaa khuseeya naftayda? Adiga maadaa ilaah soo Ilaahay ima leh. Ilaahay waa u simanne, addoon baa tahay, anna addoon baan u ahay. Ma jannaad ii haysaa, ma naar baad ii haysaa? Aniga hay wacdin, naftaada wacdi. Adeer adiga wax isu sheeg, aniga waxbaa ii sheegin, kaagama baahnin wax sheegid. Adiga iswaani, aniga waxba haywaanin buu ku odhanaya. Aniga ha iswaanin, adigu iswaani. Adiga ayaa dembiyadaada dembiye ka badan yihiin inta aniga wax ii sheegayso. Waa kana adaaba wadaad ah. Soomaali wadaad meesha ummadda laga soo galay waa wadaadba. War adeero adigu sagaaji. Waxaaba la yidhi naarta wadaadadaaba ugu horraynayaa la yidhi. Marka dee waxa weeye saaba haddii la sheegay waa kan inuu qofku warkaa isla soo taago muranka iyo caynkaasoo kale ah, waa caynkaasoo kale. Maxaan uga tegayaa heesaha dhegaysigooda? Waa ku raaxaysanayaa, naftaan ku dejiyaa, buuqaan isaga ilaaliyaa, waa caynkaa. Waa kan qaadka iyo qaylaadii waxaas dadka iyo maqaaxiyaha xantooda iyo suuqa wareegiisa iyo waxaasaan kaga fadhiistaayo, waa iska qayilaayo, gurigaygaasaan ku wardiyaayo, waka qacdaasaan wardigayga ku hayaa, jaadkaygana in yar baan iska cunaa dee waka. Haye, khamrigayga waa cabbaa, anigu kuma sakhraam, wax badanna ma cabo, in yar baan cabbaa, intaydaa yar anigu cid kuma caayo, diin ma caayo, wax kuma dhibo, khalaas intaysaan iska burbursadaa hawshaas. Xaaraanta iska daa, xaaraanta anigu intaydaa yar anaa iska isticmaalo, cid wax kuma sameeyo, hawsheeda ka bax, salaada tuko, waa tukan doonaa, Ilaahay hay hanuuniyo. Dadkuba hebelba isagoo 100 jir ku dhow buu tukaday, hebelba caynkan, hebelaaya caynkan, asraartan iyo buuq, soonka caynkaas waa soon, waa soomi doonaa. Maxaa naftu waxa weeye nafta lama dhibo, waxa weeye gaajada iyo haraadku waa dhib badaya, lama adkaysan karo. Waxaasoo dhan buu qofku akhrinaya. Waxaynu ugu jawaabaynaa marka, waxaa loogu jawaabayaa qofkii daaciga ahaa, wuxuu ku odhanayaa horta waa inaad ogaataa anigu waxaan kula rabo waa guushaada wey, inaad liibaantaan rabaa, wax kale anigu kaama rabo, inaad janno gashaan rabaa, Nabi Maxamed xawdkiisa inuu gacantiisa kugu waraabiyaan rabaa calayhi salaatu wasalaam, khaatimo wanaagsan inaad ku dhimataan doonayaa, jannada Ilaahay iyo naxariistiisa waasica ah inaad gashaan doonayaa, naar iyo qabriga cadaabka Ilahay inuu kaa badbaadiyaan doonayaa, su'aal wanaagsan marka lagu weydiiyo jawaab saxa inaad bixisaan doonayaa, adduun iyo aakhiraba inaad liibaantaan doonaya. Wax kale anugu kaama rabo. Qof iyo walaalka muslimka, muslimiin baynu walaal, Ilaahay subxaana wa tacaala u soo noqo. Waxbaa moogta Alla u toobadkeen, waayo toobadu Ilaahay oo la ateeco weeye subxaana wa tacaala, amarkiisa la qaato, isagaa ina amray fii suurati Taxriim: yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allah towbatan nasuuxa. Dadkii muminiinta oo Allah u toobadkeena dhammaantiin, toobad saafi ah Allah u toobadkeena subxaanahu wa tacaala. Toobadda iyo noqoshada dembigaad ka dhex baxayso oo waxaan ku waaninayo wax kuugu sheegayo maaha inaan adiga ku necbahay, adiga aniga waa ku jeclahay, walaalkayoo muslimaa tahay, laakiin dembiganaad samaynaysay baa necbahay. Adiga iyo dembigu labaad ii kala tihiin. Dembiganaad samaynayso ma jecli, waayo dee Ilaahayba ma jecla. Kullu dalika kaana cinda rabbika, kullu dalika kaana sayi'uhu cinda rabbika makruuhan. Waxaan dembiga aad samaynayso Ilaahay ma jecla, anigu ma jecli, khamrigaad cabbayso ma jecli, khaladkaad ku jirto ma jecli, laakiin adiga waa ku jecla, walaalkay baa tahay, muslim baa tahay. Marka adigana waa qof baa tahay, camalkaaguna waa gaar. Dembigaas ma rabo anigu, ma ogoli, raalli kamay, ma jecli, laakiin adiga walaalkay baa tahay, waa ku jeclahay, waa kuu nasteexaynaya.